Dowladda Switzerland ayaa taageero dhaqaale oo dhan 4,552,000 oo dollar ku bixineysa wax ka qabashada arrimaha hooyada iyo dhallaanka Soomaaliya, iyadoona ay ku biirineyso una marsiineysa barnaamijka 2018 ilaa 2020 ee hay'adda UNFPA. Taageeradani ayaa looga gol leeyahay in lagu xoojiyo horumarinta caafimaadka iyo dhallaanka Soomaaliya, waxaana sidoo kale lagula dagaalamaya dhaqanka xun oo ay ka mid tahay gudniinka hablaha waxyeeleeya iyo awoodsiinta dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhowr milyan oo haween iyo gabdho Soomaaliyeed ah ayaa wajahaya khatarta xilliga dhalmada iyo gudniinka, waxaana u daran dhimashada xilliga dhalmada oo aad u sareysa, waxaana dhinta hal 20kii haween ah, waxayna ku jireen da'da u dhaxaysa 15 ilaa 49 sano jir. Waxaana xusid mudan in 99% hablaha Soomaaliyeed ay u gudan yihiin nooca fircooniga ah. War qoraal ah oo dowladda Switzerland ku sheegtay inay ka go'an tahay wax ka qabashada baahida daran ee caafimaad ee haweenka iyo gabdhaha Soomaaliyeed iyo horumarinta xuquuqda aadanaha. Waxaan ku faraxsanahay in aan taageerno Soomaaliya inagoo u marineyno UNFPA, waana sii wadi doonaa ka wada shaqeynta kaalmada dib u dhiska dhanka caafimaadka iyo ka hadlidda caqabadaha, siiba kuwa ay haweenku iyo hablaha wajahaya. Sidaasi waxaa yiri agaasimaha hay'adda Switzerland ee gobolka Geeska Afrika. Wakiilka hay'adda UNFPA ayaa u mahadceliyay dowladda Switzerland, isaga oo sheegay in taageeradani ay timid xilli ay ku habbooneed oo loogu baahnaa oo uu jiro cudurka safmarka ah ee COVID-19. Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.